Oo labadaa garbood Waaweyn yihiin oo saa u fadhiyo hii yidhaahda baa ku soo qabta.
Adaa iga khaldan.
War waxaas waa cilmu ghaib, Ilaahay wax xaq
Wallahi ana Cabdiraxmaan dagaalka jooji, adakaas laadloona sug mara idinka aamusaaye. Dhegeyso Omaro, naag la jabjabo waa ka weynaa, ma fahantiin? TikToka marna bijaamadeedaan kusoo galaa, marna waan soo libistaa, marna ma soo libisto, marna anoo jin u egaa soo galaa, marna anoo bini aadan u egaa soo galaa. Cid bini aadan ima jafjafin, okay? Tan kaleentana aa dhehaysid xaqa adi baa duu xaqiga kusoo qaban waaya, ani daacad ma kuu jecli. Haddaba adi xaqi xaq ba haddaa qof qabanayo adoo kusoo qabanayo oo naagtii socotaba naagtaa baatigii socotaba aa raacaysid.
Xaqa igu leedahay maxay tahay? Adaa Sheekh Cabdiraxmaan hadda isa sidataan oo dhar isku gadgadayo oo isjafjafanayo.
Waqti ay ugu socdo, waqti ay ugu socdo, waqti Waqti ay ugu socdo.
Adaa bilaabay. Adaa bilaabay. Cabdiraxmaan, sugno, adi adaa bilaabay.
Aniga xaqaad saara igu leedahay muxuu yahay?
Adaa bilaabay. Adi maano ninka naagaha laga celin waayo, Cabdiraxmaan miska aaday.
Naagahee laga celin waayo?
Adaa waa naagaha laga celin waayo ilaa xasuus ku nool.
Naagahee laga celin waayo? Sheekh Cabdiraxmaan markaan ku bartay ilaa maanta Sheekh Cabdiraxmaan baad saa u daba socotaa. Hortay baad wada socoteen. Marka waxaa la yidhi candho isbaratay isma dayso.
Laba qof oo mar dhex marayaa la candha isbaratay.
Hadde maya, waxa Soomaalidaa tirahda, laakiin I don't know.
Saara, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Walaalkiin waa soo dhaweynay, waa salaani, salaam buu nagu leeyahay, walaaltinimo iyo salaam buu nagu leeyahay, ma garatay?
Eh.
Wax hore lasoo dhaaf inuu noo soo jafjafo oo Cabdiraxmaan uu ku fogaadana waa khalad.
Laakiin anigu xor baa dhihi karaa.
Wax walaaltinimo waa ku dhihi karaa, laakiin hadda wax oo wax hadda aan dhegeysan karan inuu sheego ma aha. Waxa meesha aan ku waxa la dhegeysan karin buu ku hadlayaa.
Wax lasoo dhaafay ba haddaadan dhegeysan karin dhibaatadaada leedahay. Dulqaad malid, aninin dulqaad lahaa rabaa. Wax lasoo dhaafay waa inaad dhegeystaa, you have to inaad dhegeysato.
Wixii lasoo dhaafay.
Wixii lasoo dhaaf waa lasoo dhaafay.
Wixii lasoo
Ma igu qabsan karin. Waxaad maalmahan TikTok wareego dhan wax lasoo dhaafaa lasku haystaa. Wax lasoo dhaafa ha igu qabsanin. Wax lasoo dhaaf ilaa iyo biraha hadla daro afkiisa saa iskale. Muhiimadda amuun aflagaadeynaya waa maya. Ixtiraam uu hadla, ixtiraam loogu jawaabaa, that's it. Ma hadli karo qof dhan oo nool oo neebsanayo, ma hadli karo lama dhihi karo.
Hadda ma ay dhaaftaan aniga oo sheekaysataan? Maxaa igaa qabanaysaan aniga? Maxaa ii duwaashanaysaan? Maxaa ii fiirinaysaan? Maxaa aniga hadda iga ag fadhidaan?
Baxaysa u sheekaysan maxaa? Nin walba qolkiisoo fadhiyaa, cid ku ag fadhisa malaadin waan ag fadhisa, anagana waa ku ag fadhinaa.
Aad iyo aad.
Shiikhan dufan dufanku ka soo uraya iyo xabad sawdadu iyo isagoo dhan sabgaadka ah, sab meel ay sab ka jirto saa u gaadaya.
Aa cabaadaa, aa qarartaa.
Zabta waa ka joojiyey, zab dambe ma aadayo.
Aa carartaa, waa laga tagay, aa qarartaa maraysa, aa qarartaa, qaraar.
Zab dambe ma aadayo, ballan waa iga qaaday.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ayaduna waa fuundi fuundi, adiguna sabsab iyo xabad sawdo iyo dambas dambas. Maxaa isku soo kordhinaysaan hadda?
Sanacaane markii.
Warqadka iga xun, shaashadii garaac, shaashadii garaac, warqadka iga xun wallahi.
Marna fuudi wakaay, marna horay gadaal.
Omar, ma maqlaysaa?
Astaqfirullah alcadiim. Waa ku dulqaadanaan wax walba yidhahda marxaladda maruusa.
Mideeda kale, filter iyo wax miyaa bartay? Ninkii wuu caddaaday mise gacan buu ismariyey? Nairobi qof jooga aan qadqas marsanayn ma jireen.
Waryaahe.
Ma hal gacan buu isku xaday?
Ree Omar.
Qabayskoo badsaday.
Omar, ma maqlaysaa? Muuduu saaray ninkaan ima maqlay, muuduu isaaray, carra ila hadl.
Waa ku maqlaa ee waa iskaa dhaaf dhaafinaya.
Waa isu kii dhaafinaysaa, ma iga cabsanaysaa walaal?
Ma kaa cabsanaya dee, hadalkaagaan ugu soconayn. Maxaa ii sheegaysaa?
Fiiri, horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa inaadeer marka lagaa guulaysto ood fashilanto waa laysoo dhisaa. Ee maahan inaad tiraahdo mar dufun baa kasoo uraysa, mar aad tiraahdo meel baa sixir u aadaa, waa kugu khalad walaal.
War aniga maxaa iiga guulaysatay?
Dee waa kaa guusha gacantaan ku haynaa.
Anigu ma tartan baan kugula jiray adiga? Nin aad la tartami karta ma kuula eg?
Waxaan kaaga guulaystay, waxaa guul iigu filan, mataqaanaa, waxaa guul iigu filan inaad igu mashquusho.
Fiiri guumaysiyahow, nin aad la tartami karta anigu ma kuula eka horta?
Feeri walaal, qaraarka jooji horta. Weligaa rag qaraara wax ka xun malaha.
Nin aad la tartami karta ma kuula ekahay anigu?
Hadda maxaa sameeyay? Hadda maxaa kuula tartamay? Soo hadda tartan kugulama jirin.
Tartanka igula jirtid muxuu yahay? Ma gabadhan fuundi fuundigaa isku haysanaa ani adu?
May, gabadha aflagaday. Sug, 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 joog.
Gabadh iskuma haysan, sug. Waxaa isku haysan waxaa weeyaan laba eri oo tiri shil aad ka dhawaajisay. Oo gabadh horteeda ka tiri.
Sheeko yar baan Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Intaad iga sheekeyn ka hore.
Dhegeysanaysaa?
Sug, sug, waa ku dhegeysanaa, sug, waa ku siinaa markaada ku siinaa. Markii aan soo gala aniga meesha aan soo gala, maxay kaaga dhagtay? Cabdiraxmaan tuuli sixir u aaday iyo dufura kasoo uray. Ani ma kugu mashquulaa weligay oo mara saa ma ku dhihin aflagaada hal kalima kuma dhihin weligay. Maxaa kaasoo waxay isku igu mashquushay?
Saara, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Markaan hadlayo adigu firifiriiga noo noqo. Markaan hadlayo yuusan iga soo dhexgelin, markuu hadlayo kama soo dhexgelaya. Dhammayso, waa ku sugayaa.
Hay. Ku soco.
Anigu howleyga aan kusii mashquula, howleyga sii wadanaya meesha tan. Anu qof waxaan u arkaa walaalkii oo fadhiyo, ixtiraam waa ixtiraamaya, halkaas howlaan sii wadan rabaa, wax baa ii diyaarsan.
Ha, okay. Oo marka adigu waa aamusa hadda, war ma wadid maano?
Dee anugu war miyaa wata? Maxaa keenay? Dee anugu
Okay, tookadiisa ka aamus marka, tookadeeda ha iga aamuso dhe. Hadda hadleen hadalka kuu dhammaaday. Ku soco Omar, ada aamus.
Ma dul qaadan karo, mana i dhegeysan karo because of awood uu ku xamilo waxaan dhahaya ma lahan uu.
Hadda foorida waa ku dhuftay, asma hadlaya, ku soco.
Waxaa jirta qiso la yidhaahdo gabar la yidhaahdo Jolene. Jolene waxay jeclayd nin bay jeclayd. Ninkay jeclayd waxaa ka qaaday gabar kale oo la yidhaahdo Dolly. Dolly, Dolly baa la yidhahdaa, Dolly. Gabar kalaa ka qaaday. Marka Jolene waa naag fool xun, waa naag qurux badan Jolene, ta kalena waa naag fool xun. Hal nin bay isku qabsadeen. Qisadaas si fiican inaa u dhegaysatid baan rabaa. Jolene waa naag qurux badan.
Gabdhaha magacaasaa laskugu qasin. Gabdhaha midna way qurxantaa, midna waa falxun, iska dheh.
Yes, laba gabdhood midna way qurux badan tahay, midna way fool xun tahay. Marka tan quruxda badan baa la baryayaa. Waxaa baryaysa tii foosha xumayd. Waxay leedahay, "Waa ku baryayaa, ninkayga ha iga qaadan." Waxay leedahay, "Joleney, ninkayga ha iga qaadanin, waan ku baryayaa. He is the one and only for me. I could never love again. Please, waan ku baryayaa, ninkayga ha iga qaadanin," bay leedahay. Moogta ta foosha xun baa baryaysa. Waxay leedahay, "Adigu waxaad leedahay choice of men, but I could never love again. Nin waad jeclaan kartaa oo nimankao dhan baa ku jeclaanaya, naag qurux badan baa tahay, laakiin anu naag fool xun baan ahay. Qofkan qof aan ahayn oo aan helayana ma jirto, ha iga qaadanin." Marka waxaan rabaa inaa heesti Jolene ila dhegaysataan, waxaad ka fahantaanna.
Dee walaal, may anu hees
Dolly Show. They asked me why I didn't sing the song about Jolene. Now, this is a true story for those of you that don't know.
This is true story.
I wrote this song about 20 years ago about this woman down in Nashville who worked at the bank. She was trying to take care of my husband while I was out on the road.
Sarah, waxay ila dhegeyso.
Well, that didn't go over too big with me. I fought that red-headed woman like a wildcat. She jerked my wig off and almost beat me to death with it. But I kept my husband. I got that sucker home and I beat the tar out of him. We got a whole bunch of red-headed women down here. As a matter of fact, Jolene looked a whole lot like you, you red-headed husband. So here we go with the pitiful story.
Mute iska saar, mute saar oo maar dhinaciisa mute iska saar. Anaa dhegeysana, aad mute saar haysta.
Maxaad ka faa'iidada ku hore? Maxaad Jolene
Inaa fahmaan rabaa micnaheeda qisa waayaan la oo dhab ee mute iska saar.
Please don't take my man.
Jolene waxay leedahay, "Waa ku baryayaa Jolene, don't take my man." Listen.
Jolene, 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 Jolene.
Ee hadda fiir Omaro, hees ahaana hadal ahaana ma u sheegaysa heesta, maxaa ka fahmaynaa marka?
Your beauty is beyond compare with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring. Your voice is soft like summer rain.
Jolene baa naagtii foosha xumayd baa naagtii quruxda badnayd baryaysa. Waxay leedahay, "Your voice is like summer rain and I cannot complete with you. Jolene, please don't take him just because you can. Ninkayga ha iga qaadanin, waad qurux badan tahay oo naag aad u qurux badan baa tahay, ninkayga ha iga qaadanin.
Ay.
Waan ku baryayaa Joleney, waxaa tahay naag aad u qurux badan, Please don't take just because you can. Qurux aad ku qaadatood kula wareegto ninkayga waad leedahay, ninkayga ha iga qaadan.
Cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep.
Waba waxa waa la eeg.
Crying when he calls you Jolene.
Ilaa maskax.
Markuu magacaaga kuugu
Anigu ma maqlin, muud baa iska saaray.
Dhegayso. Markuu magacaaga kuugu yeero, "I cannot complete with you."
Kulli ma
Markuu magacaaga kuugu yeero, waxay leedahay inaan iska ooyo maahan, wax kaloo aan qaban karaa male. Jolene, please don't take him just because you can. Anigu
Okay, waa fahanay. Naagta foolxumada waxay tuugaysaa naagta quruxda badan, ninkay ha iga qaadanina dhoosa. Okay, waa fahanay.
Weligaa ma aragta naag kala baryaysa oo dhahaysa naagtayda ninkayga ha iga qaadanin? Ma aragta weligaa?
May.
Okay, hadda sheekadu waxay u eg tahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu i baryayo, uu leeyahay, "Oomarow, waad iga qurux badan tahay, waad iga caqli badan tahay, waad iga style qurux badan tahay, anytime baad saare la wareegi kartaa, anytime baad qaadan kartaa, ha iga qaadanin," inuu i baryayo oo kale bay hadda ila mid tahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Waxay hadda niyaddeeda kusoo dhacay Cabdiraxmaan inuu leeyahay, "Oomarow, waa ku baryayaa, nolol kale oo aan Saare ahayn ma haysto, laakiin Oomarow, adigu cid walbaa ku jeclaan karta, you can have a choice of women, please don't take Saara," inuu leeyahay baan u arkaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan.
Muu jawaaba Saara?
Haddaa rabto waa jawaabi kartaa, jooska adaa leh.
Haddii kale waa ka aamusi karaa si aan u bahdilo.
Maxaa iigu jawaabtaa qof hadda aniga i baryaya? Because maxaa aniga iga qabanaysaan? Haddaa israbtaan maa tagtaan oo israacdaan oo meelaha isku sheekaysataan? Why are you
Diyaar wada Saara ama anaa dagay.
Why are you here?
Anigu waxaan usoo galay walaaltinima noo dhaxayso.
Why are you here? Why?
Horta dhegeyso.
Walaalo dad walaalo ay manihin maxaa?
Walaalanahay, waa sheekaysan karnaa, life iskugu imaan karnaa, caadi wey.
Of course. Dulqaadka bad aad adkeysa oo maaro, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig
Qararkiisu gaar walaal, ha qaraarin.
Digaa waa seedigaa waa ninkaaga.
Fiiri, man to man, fiiri, man to man, banaanka ina geysa aniga adiga istaaggan kaa ridayaa.
Man to man.
Ah.
Maxaan isku haysanaa marka? Maxaa noo dhexay? Geel baa noo dhexay? Maxaa baa shirkad ku nahay?
Waxna ma dhexeeyaan. Yani haddaad rabtid inaad ila hadashid, because of hadaladayda ma raba qalbiga Saara inay ku dhacaan gabadha yartaa quruxda badan halkaa.
Markaan hadla waayahay, maxaan ka sheekaysanaa? Maxaa noo dhexay?
Maxaa iga soo doonta hadda aniga?
Okay, waa idinka tagaa labadiina meesha mobile kale idinka fiirsanaa, wada qaata waqtiga.
Maxaa iga soo doonta aniga?
Aan hadda kugu yimaada life kiigan jooga, qol kiigan jooga.
Meeqa bilood bay suugaya dambaysa aniga?
Maba xasuusto waxa isku kan dambeeyey, ma tirinayn.
Su-aal baa marka rabaa inaan ku weydiiyo.